Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaali aan jeclaa, kusoo dhawaada channelkiina Fartuun Happy Family. Maasha Allah, Fartuun maxay nii heesaa, walaalahayga qaali aan jeclahay? Cabitaan yaroo fudud oo simple eh iyo waxay nii wadaa qudaar yar oo maasha Allah oo fudud, quraaca ka dhigan kartid haddaadan ahayn dadka fuulka jecleen, dadka fudud jecel. Maasha Allah, meeshaan maxaa ku haystaa? Xabad qajaar, xabad karooto, xabad yaanyo, yaanyada ciiriinta eh mida eh iyo ansalaato ayaa haystaa. Maasha Allah, ansalaatada cagaar, cadaan, midaa jeceshahay. Hadda ayaga dhan waa soo fiifiiqday. Karoot qajaarkana jab ayaa kasoo dhigtay, halka xabo wuu igu badnaay, jab ayaa ka isticmaalaya, laakiin karootada waa okay, yaanyada sidoo kale waa okay. Hadda waxaa jarjarnaya ansalaatadeeda. Maasha Allah ku dhaa, waa quraac inaba aan caadi ahayn. Mararka qaarkood markay kaasoo horboodaan ama quraacda aa ka caajistid oo ilaan ma fiicno inaa gaajo ku joogtid. Quraacda waa sheyga ugu muhiimsan qofka bili-aadanka. Marka haddaada quraac fuul rabin, quraac yartaan oo simple-ka iska sameysan kartaa oo fudud, wayna fududahay, aadna way u macaan badan tahay, zaa-id ay u fududahay. Maasha Allah, salaatada markaa jarjartay, qajaarka haddana jarjaranayna. Maasha Allah, haddaa channelkeena ku cusubta, subscribe dhag, gambaleelka taasoo video weliba ula socotid. Haddaa hore noola joogtay sidoo kale, maasha Allah, aad iyo aad jazaakum Allahu kheyran. Ilaah hanii barakeeyo. Inaa like noo dhahda, inaa share noo dhahda hanaga ilaawin, oo familigaada asxaabtaada ula share gareysid waxyaalaha fudud, insha Allah. Hore saa horena iigu sheegay, ani dadka ma iyo quraacda fuulka cuno, quraac fudud ayaa cunaa. Haddana waxaa waaye subaxda quraac ka caajisanahay, waxa aa sameysto waa intan shay ayaa isku darsada oo qudaar ah. Weli waxaa kasii maqan avocado. Hadaa rabto avocado, hadaa rabtid waa ku darsan kartaa, hadaa rabtid qudaaro badanaa jira ku darsan kartaa, laakiin ani ahaan waxa aan jeclahay iyo markaa quraacda ka caajiso aa quraacda rabin, gaajo isku siima dhaafo. Waxaa hagaagsadaa waxay tahay waa qudaar yar oo si fudud ah u sameystay oo quraac camal aa ka matalayo. Marka gaajana ma ku joogi kari. Intaan haddaa cunana is enough, energyna waa helayaa, waana quraac yar oona fudud. Quraacna ma ahan, laakiin maasha Allah waa wax yaroo fudud, sida gaajada kaaga roon tahay. Hadda intiiba waa jarjartay, maasha Allah, saa ujeedii kulliba waa jarjartay. Insha Allah baroowe haddaad tahay quraacda markay ku dhibto aa isku dooqnahnaani adiga. Insha Allah waxaa rajeynayaa in aad ka faa-iideysatid videoganeeti. Haddaad ka heshid, inaad share noo dhahdo, like noo dhahdo hanaga ilaawin. Inaad asxaabtaada quruxda badan aa u share gareysidna ha ilaawin, ama iyo familigaada quruxda badan. Maasha Allah, hadda yaanyadeena jarjarneynaa. Yaanyadana sidoo kale, ayadana sidoo kale qofba dooquu jecel yahay, laakiin ani midaaniiti oo waxaa jeclahay ceyriinka ah, gaduudna maaha, ceyriin zaa-idna maaha, dhexdhexaad. Liin ayaa meeshaan igu jirta, xabad liin dhanaan aa jab aa soo miirtay. Intana cusbo yar aa ku haystaa. Okay, cusbo yar aa ku haystaa. Maxaa sameynayaa? Liinta iyo cusbada waa isku daray, mujeediinoo qalka oo abyadka, qalka white-ka ah ayaa ku darsanayaa. Hadda fur iyo half camal aa ku darsanayaa, sooba ka badinin, half half camal la iska dhe, adi zaa-id ma ahan. Soo intii isoo dhexgelinaya, marka isoo dhexgeliyo, maasha Allah, soo saa ujeedin, laba xabo ukun oo aa ii karsan oo fuursan, laba xabo ukun ayaa biyo ku karkariyey. Maasha Allah, manii tusin, igaraal noqdo, waa sii diyaarsaday. Waxa isdhamaadaan waxa fudud dhan aa ila soo share gareeya ii dhahdeen, saan iila soo share gareeyo. Hadda saxankeena diyaar noo ah, intii soo jarjaranay, kaala arag say kusoo baxday, waa ujeediin, quruxa ku dhaa, maasha Allah. Insha Allah ka faa'iideysi wacan, walaalahey. Walaahi waan jeclahay waxyaalaha fudud. Hadda kadibna wixii fudud dhan aa aniga jeclahay ama wixii ani aa sameysto dooqi ahaan waan iisoo gelin doonaa hadduu Ilaahay karaali noqdo, insha Allah. Hadda maxaanoo dhiman? Waxaanoo dhiman waxay tahay laba xabo ukun ayaa haysanaa. Ukunta maxaa sameyneynaa? Waa soo jarjaraneynaa, si qurux badan isla eega usoo jarjaraneynaa. Waatana ukunteena, waa soo jarjaranay, korkaa kasoo saaraneynaa ansalaatada. Saa ujeedi, ayada dhan waa soo wada saaraa, maasha Allah. Koobkeena inta maxaa haysanaa? Cabitaan ah waxaa haysanaa, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, waxaa meeshan kusoo shiitay waa moos Iyo chocolate iyo caano intaa isku soo shiiday, sida milkshake camal oo noqonayaa. Cabitaankeena intaasuu ka sameysan yahay. Insha Allah haddaa rabtiin cabitaankan waa niila share gareyn doonaa hadduu Ilaahay karaan noqdo. Haddaa jeceshiin inaan niila share gareeyo. Hadda see kusoo baxda waa kana ukunteena kow dhaha yaa ansalaatadeena, yaanyada inaba caadi maanaa nii dhadhaminaya. Wow, insha Allah baroowey, ka faa-iideysa wacan inaad ka heshid, aada barooweysid oo haddaa subaxsubaxdii quraacda kuu gambiso aad ku tuurtid afaarahana rajeynaya insha Allah. Aniga horta aada iyo aada u jeclaa waxyaalaha fudud oo simple-ka ah. Wow, macaana ku dhaha haddana khatar, maasha Allah. Haddaa rabtid dadka malaayga jecel haddaa tahay, malaaya u sameysan kartaa. Dadka chickenka jecel, chicken u sameysan kartaa. Dadka ukunta ayuu waxaa jeceshaha ku sameysan kartaa insha Allah. Afikaandha ayadoo lagu daraayo oo full oo dhammaystiran waa niisoo.